لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 93aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61 ee Suuratulmaa-ida. Casharkeenii hore dhammaadkiisi waxaan uga soo hadalnay nimankii Yahuudda ahaa inay nebiga yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, yaad rumaysan tahay rususha xaggooda, ee nebigu uu markaas ambiyadii Ilaahay inta tiriyey uu Nebi Ciise ku daray. Markii Nebi Ciise ay hadalkiisii maqleenna ay yidhaahdeen, ma aanan arkin diintaada diin ka xun kana shar badan. Kabacdina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaad nagu dhibsanaysaani waa inaan Ilaahay rumaynay iyo wixii uu noo soo dejiyey iyo wixii uu hore usoo dejiyey iyo in intiina badan faasiqiin aad tihiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa wax intaas ka shar badan, oo idinku haddaad taas shar iyo xumi u aragtaan waxaa ka xun dadka Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay uu u carooday oo daayeerada iyo doofaarada Ilaahay uu ka sameeyey ee daaquudka caabuday, kuwaas ayaa ka shar badan xagga makaan ahaan, waddadii xaqa ahaana ayaga ayaa ka bayray. Ayaddan casharkeena uu ka bilaabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa yahuuddii laftigeeda ayaa waxaa ka mid ahaa niman munaafiqiin ah oo markay nebiga u yimaadaan iimaan sheeganayay. Marka Ilaahay baa fashilayo, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin waa rumaynay, ayagoo markii ay ku yimaadeenba gaalo ahaa, markii ay kaa tagayeenna gaalo ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waidaa jaa-uukum, markii ay ku yimaadaan Nebi Maxamedow munaafiqiintii Yahuuddu, markay idin yimaadaan, macnaha idinka muuminiinta nebiga iyo asxaabtiisa markay idin yimaadaan munaafiqiintii Yahuuddu, waidaa jaa-uukum, markii ay idin yimaadaan munaafiqiintii Yahuuddu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay ay leeyihiin, oo iimaan ayay sheeganayaan. Walxaal ayay leeyihiin waa rumaynay, qad dakhaluu ay galeen oo idinka idiin soo galeen oo idin yimaadeen, bilkufri xaalay ku dheehan yihiin, ayagoo gaalnimo ku dheehan oo gaalnimo ka buuxda ay idin yimaadeen, markaasay leeyihiin waa rumaynay. Wahum ayaguna qad kharajuu way baxeen, bihi ayagoo kufrigii ku dheehan oo kufri ka buuxa ayay idinka tageen. Markay idin yimaadeenna gaalnimaa ka buuxday quluubtooda, markay idinka tageenna gaalnimaa ka buuxday, markaasay iimaan sheeganayaan. Iimaankoodu waa mid afkaa, qalbiga kama jiro. Wallahu Ilaahay baa aclamu og bimaa yaktumuuna, waxa ay qarsanayaanoo munaafaqnimadka iyo gaalnimadka Ilaahay baa og, asagaana ku abaalmari doona. Waidaa jaa-uukum, hadday idin yimaadaan munaafiqiintii Yahuuddu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Waqad dakhaluu, ayagoo soo galay oo idin yimid, bilkufri gaalnimona idinla soo galo, yacni ayagoo gaalnimo ku dheehan. Wahum ayaguna qad kharajuu waa ay baxeen, bihi kufriga ayagoo ku dheehanoo ayagoo gaalo ahna waa idinka tageen. Adinka ayay marka idinku sirayaan oo nifaaq inkula dhaqmayaan. Wallahu ilaahayana aclam og bimaa yaktumuuna, wax ay qarinayaan oo uurkooda ku jiro munaafiqnimadka iyo gaalnimadka ah Ilaahay baa og, asagaana ku abaalmari doona. Wa taraa waad arkaysaa xabiibka Maxamed ahow kathiiran kuwo badan oo minhum yahuudi ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan fil ithmi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa aklihim cunitaankooda inay u degdegayaan assuxta xaaraanta ay cunaanoo laalooshka iyo ribada ay cunayaan. Labi'sa maa kii ayaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayeen, waxay samay jireen taas ayaa xun oo ah inay dulmi iyo dembi iyo xaaraan cunis kaliya shaqadoodu aheed. Wa taraa waa arkaysaa Nebi Maxamed ow kathiiran kuwo badan oo minhum yahuudi ka mid ah yusaaricuuna xaalay u degdegayaan ayaa arkaysaa fil ithmi dembigii dhexdiisana ay ku degdegayaan iyo walcudwaani xadgudubkii, dembi iyo gaalnimo xadgudubka ay ummadda Ilaahay ku tacadiyaan, iyo wa aklihim cunitaankooda asuxta xaaraantii ay cunaan, laalooshay cunayaan, ribay cunayaan, ummaddii Ilaahay baa dhacayaan.
Labi'sa maa kii ayaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Waxa ay samay jireen ayaa xumaa, waa wax oo dembi iyo kufri iyo xaaraan cunis iyo cudwaan iyo tacaddi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ka goy doona. Xaggii culimmadoodii haddaba ma ay ka reebeen dembigaas mase way ku fiirsadeen? Ilaahay wuxuu leeyahy lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna, maxay oga reebi waayeen kuwii rabbi loo nisbeeyey iyo wal axbaaru kuwoodii culammada ah oo fuqahada ahaa. Lowlaa yanhaahum, ayaga kuwaas oo dembiga u degdegaya iyo cudwaanka iyo xaaraan cunidda, maxay u reebi waayeen? Maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna, kuwii rabbiga loo nisbeeyo culimmadooda ahaa ee cibaadada badnaa, maxay uga reebi waayeen? Iyo wal axbaaru kuwoodii fuqahada ahaa, kuwoodii fuqahada ahaa oo fiqhiga iyo yaqaanay diinta, iyo kuwii rabbaaniyiinta ahaa oo zaahidiinta ahaa, maxay uga reebi waayeen? Can qowlihim, hadalkoodii maxay uga reebi waayeen? Al-ithma, dembiga ay ku hadlayeen, iyo wa aklihim, cunidooda maxay uga reebi waayeen? Asuxta, xaaraanta ay cuneen. Maxay culammadooda uga joojin waayeen hadalka dembiga ah iyo xaaraanta? Labi'sa, ilaahay wuxuu leey waxaa xumaaday maakii kaanuu ay ahaayeen culummadaas iyo axbaartaasi yasnacuuna ay samaynayaan. Waxa ay sancaynayaan ayaa xumaa oo ah inaysan dadkoodii ka reebin dembigaas. Dembigaas inaysan ka reebin, taas ayaa xumeed. Marka Ilaahay dadka kuwoodii caamada ahaa wuxuu ka cabiray labi'sa maa kaanuu yacmaluun, kuwii culummada ahaana labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Marka waxaa xeel dheeraa leehi sunciga iyo waxa la sameeyo. Aayaddan waxaa la yihi waa aayadda ugu daran oo culummada ka hadasho. Dadka culummada haddii aysan dadka baadilka ka reebin, waxa weeye dembiga ay gelayaan ayaa aayaddan noo sheegaysaa. Sidaa darteed dadka culummada waxaa waajiba dadkii xaqi inay u caddeeyaan, munkarkiina ay ka reebaan, aysana cidna uga haybaysan markay xaqa ay dadka farayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna, maxay uga reebi waayaan kuwoodii rabbi loo nisbeeyey oo culimmadoodii zaahidiinta ahaa, iyo wal axbaaru kuwoodii axbaarta ahaa oo culimmadii fuqahada ahayd, maxay uga reebi waayeen can qowlihim kuwaas yahuudda ah hadalkooda al-ithma dembiga ay ku qowleen, iyo wa aklihim cunitaankooda maxay uga reebi waayeen asuxta xaaraantii ay cuneen? Labi'sa maa kii ayaa xumaaday kaanuu culimmadoodu ay ahaayeen yasnacuuna inay samaynayaan oo ay ku fiirsadeen in ay xaaraantii cunaan, in ay dembiya xadgudub ku jiraan, khalqiga Ilaahay ay dhacayaan, laaluush ay ka qaadanayaan, ribadii ay cunayaan. Waxaas culimmadoodu aysan ka reebin, taas ayaa xumeed. Culummadaas ficilka ay sameeyeen waa xumaa. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen yadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun mid la xiray weeye, gullad ha la xiro aydiihim gacnahooda, waluucinuu lacnadna ha lagu rido, bimaa kii sababkiisna ha lagu lacnado qaaluu ay yidhaahdeen. Bal iska dhaaf warka ay sheegeena, yadaahu alla labadiisa yadood mabsuutataani waa laba la fidiyey, yunfiqu alla waa bixiyaa kayfa yashaau sidii uu doono wax u bixiyaa, walayasiidanna waa uu u kordhi doonaa kathiiran kuwo badan oo minhum yahuuddii ka mida maa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed oo laguu soo dejiyey min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimad ayuu u kordhinayaa. Wa alqaynaa waana ridnay baynahum ayaga dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqda'a isu caroosho ilaa yawmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda intii laga gaaro. Kulamaa awqaduu mar kasta oo ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartiisna ay u huriyaan, adfa'ahaa naartii waxaa damiya Allahu Ilaahay, wayascuuna waana ay socdaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad ayay la socdaan. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadiyo oo Ilaahay waa ciqaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid ee yahuuddii ay nebiga beeniyeen ee Ilaahay abaarta iyo ciriiriga uu ku tuuray oo arsaaqdoodii ay ciriiryoontay, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gafeen. Markaasay hadal aan munaasab ahayn Ilaahay ku yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xiran tahay oo arsaaq bixinta Uu annaga waxna siinayo waa ay ka xiran tahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gacnahooda Allah ha xiro, ha la xiro gacnahooda, waxa weeye lacnadna ha ku dhacdo waxaas ay yidhaahdeen xumidooda. Ee Ilaahay labadiisa yad waa ay fidsan yihiin, arsaaqdiisana sidii uu doono u bixiyaahoo qofkuu doonuu ku ciriiriyaa, qofkuu doonuu u ballaariyaa. Wuxuuna leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagugu soo dejiyey kuwo badan oo ayaga ka mid a xadgudub iyo kufri ayuu usii kordhinayaa. Maxaa yeele maalinba qur-aankii soo degay beeniyaan, beeninayaan, hadba qeybtii soo degtaba way beeninayaan, markaasay gaalnimo sii kororsanayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay cadaawad ayaan dhexdooda dhigno, ayaga dhexdooda firqa firqo ayay isu necab yihiin ilaa maalinka qiyaamo. Mar kasta oo ayna isku dayaan inay dab huriyaan oo colaad iyo dagaal ay kiciyaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan daminaynay dadkaas, dabka anigaa daminayu Ilaahay leeyahay. Dhulka dhexdiisana Yahuuddu fasaad ayay la socdaan mar kasta, Ilaahayna mufsidiinta ma jeclo, Ilaahay waaba ciqaabaaba. Aayadda marka saasay kusoo degtaa leedaha markii oo abaarta ku dhacday. Waxaa kaloo la sheegay aayaddan inay kusoo degtay sidii aayaddii kale oo Ilaahay uu soo yiri laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa. Waxay ahayd waxay yidha markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi man da ladii yuqridu Allaha qardan xasanan, oo Ilaahay uu yihi yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, Ilaahayna uu uga jeeday xoolaha jihaadka lagula baxayo, ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay marba hadduu amaah weydiistay waa faqiir, annaguna hodanaa nahay. Markaasay leeyihiin Ilaahay yaddiisa ayaa xiranoo hadda waxbaba ma haystay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay uu habaar ku rido, hadda habaarkaasna waa ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyay waqaalat alyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen yadullaahi Ilaahay yaddiisu maqluulatun mid la xiray weeye oo waxbixintii iyay ka xiran tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy marka gullat ha la xiro, gullat aydiihim gacnahooda ha la xiro, ha la xiro, Allaha xira gacnahooday ka dhiganta. Walucinuu lacnadna ha lagu rido bimaa kii dartiisa lacnadna ha loogu rido qaaluu ay yidhaahdeen, oo warkaas xun oo Ilaahay ay yidhaahdeen yadullaahi maqluula dartiis Allaha lacnad ha ku tuuro, naxariistiisa Allaha ka fogeeyo. Waa la hubaa inay taasi ku dhacayso, maxaa yeele waa hadalka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyay bal iska dhaaf warkaas ma jiree, yadaahu alla labadiisa yadood mabsuutataani waa laba la fidiyo, yadaanka Alle waa laba la fidiyo, macnaha waxbixinta Alla ka hadlaya sida sakhinimadkiisa iyo cadiyadiisu ay u shubmayso. Waa annaga nidhaahna hebel waa nin gacan furan, waa nin gacan furanoo macnaha waa nin deeqsiya. Ilaahay marka yadaankiisu waa mabsuudataan, waa furan yihiin. Yunfiqu waana bixiyaa kayfa yashaau, sidii Alla uu doono wax u bixiyaaho. Ilaahay macnaha waxbixintiisu ma joogsato, laakiin sida asaga uu rabo wax u bixiyaa. Qof waxbixinta waa ku ciriiriyaa oo arsaaq yaruu siiyaa si uu u jir rabo oo u imtixaano, bal inuu ku samro. Qofna waa loo waasiciyaa si loo imtixaano, bal inuu ku shukriyo. Yunfiqu kayfa yashaa wey. Marka waa qolaa lagu ciriiriyaa, qolana waa loo badiyaa. Macnaheeduna ma ahana inuu qoladan Ilaahay uu maaragtay asxaan ka raadsanayo ama uu abaal uga raadsanayo ama maaragtay uu eex la leeyahay, ma ahan. Waa qolo kastaba imtixaano, qolana shukriya laga rabaa, qolana samir baa laga rabaa. Walayaziidanna waxaana wuu u kordhi doonaa kathiiran kuwo badan oo minhum yahuudi ka mid a maa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga xabiibka Moxamed ahoo lagu soo dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey duqyaanan qooq iyo kibir iyo xadgudub uu u kordhiyaa, iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinayaa. Oo qur-aankii lagu soo dejiyey halkii ay iimaan iyo hanuun uga kororsan lahaayeen ayay waxay ku kororsanayaan gaalnimo. Aayaddii soo degtayba way ku gaaloobayaan, way beeninayaan, dood ayay ka keenayaan, xujay la imaanayaan, warar kaley keenayaan, saan maana maqli jirin, saan maanan arki jirin, saan maana dhihi jirin, warkaasay ku jiraan. Qur-aankii kusii gaaloobayaan meesha qur-aanku muslimiinta uu iimaan ugu kordhinayo. Ha waayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyay intooda badan uu qur-aanku u kordhinayaa xadgudub iyo gaalnimo, laakiin qeyb yar oo ay Cabdullaahi ibnu Salaame iyo ay ka mid yihiin raggiisii soo islaamay iimaan uu u kordhinaya. Wa alqaynaa waan ridnuu Ilaahay leeyahay baynahum dhexdooda waxaan dhignay alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaaa caro Ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Ayagii laftoodana Ilaahay wuxuu leeyahay yahuuddii dhexdeedi waaba isnecab yihiinoo kor ayay kaga midaysan yihiin ummadaha kale dagaalkoodee, laakiin hoos koox koox ayay isu goynayaan, cadow ayay isu yihiin, ilaa qiyaami saaca hoos ayay iska necab yihiin oo Ilaahay leeyahay. Haddana wuxuu Ilaahay noo sheegayaa oo kale, macnaha waxay ku muteen cadaawaddaas la dhex dhigay markay nebiga Ilaahay la colaytameen oo Ilaahay u gafeen oo Ilaahay aayadihiisi beeniyeen, ayaa ayagana fitna la dhex dhigay. Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay hagardaamo badan iyo khiyaano badan ku wadaan oo mar kasta ay doonayaan in la islaayo oo dagaal dhaco oo ay fitno hurinayaan. Ilahay wuxuu leeyahy kulamaa awqaduu, mar kasta oo ay huriyaan naaran dab ay huriyaan, lilxarbi dagaal dartiisna ay u huriyaan, adfa'ahaa naartii waxaa daminaya Allahu Ilaahay. Oo waxa weeye qolooyinkii gaaladii ayay soo abaabulayaan oo nebigii asxaabtiisa in la weeraro ama maaragtay asxaabtii dhexdeeda isku hurinayaan. Sidii waa soo marnay qisadii markii oo maaragtay ay arkeen asxaabtii reer Ansaar oo isla fadhiya Aws iyo Khasraj inay gabayadii hore qaadeen si la isu laayo, oo ay hubka isku gurteen reer Ansaar. Markaas ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ma jaahiliyada dhaqankeedaad la imaanaysaan iyo dacwadeedii anigoo idin dhex fadhiya? Marka kuwo weligood yahuuddu waxa weye fitno ogayaala oo muslimiinta waxa weeye fitnadaas ka dhex shaqeynaya. Muslimiintiya marka haddii ay toosi lahaayeen maanta hagardaamada iyo fitnada ay ku wadaanba Alla waa ka dami lahaa, laakiin muslimiintiiya waddadii saxda aheed ag maray oo amarkii Alla khilaafay. Marka hadda Ilaahay waxba nagama daminayo, imtixaana nagu socda. Ayagu marna ma joojinayaan inay dagaal oogayaan oo fitno hurinayaan. Wayascawna, waana ay soconayaan oo Ilaahay leeyahay yahuuddu, fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan, fasaad ayay la soconayaan, ma joojinayaan fasaad. Fasaadkaas ay wadaan colaaday hurinayaan, diintii u gafayaan, nebigii hagardaameynayaan, muuminiintii dhibayaan, khayaanadaasay ku shaqaystaan, laaluushay qaadanayaan, kitaabka Ilaahay bay qarinayaan, Tawreed wuxuu ku yaalla qarinayaan. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya Alla ma jeclo. Alla waa ciqaabaha laga wadaa, qofka Alla uusan jeclayn qof ciqaabka Ilaahay mudanaya wey. Marka ciqaabaa nimankaas u dambaysa. Walow ana ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisii, aamanuu hadday rumay lahaayeen oo wattaqow Alla ka baqi lahaayeen, lakafarnaa waan asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodan ka asturi lahayn, wala adkhalnaahum waxaana geli lahayn jannaati naciimi, wixii la iskugu nicmaynayay beerahoodan geli lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad hadday ayaga kusoo degtay laakiin dadka dhanna qusayda. Haddii nimankaas ay muuminiin noqo lahaayeen, ahlu kitaabkii yahuud iyo nasaara hadday muuminiin noqo lahaayeen oo Allana ay ka baqi lahaayeen, kufriga gaalnimadka iska jooji lahaayeen, Ilahay wuxuu leey horta kow dembigoodan dhaafi lahayn, midda labaadna jannada ayay geli lahaayeen. Qolo kastaa hadalkaasina u yaalla. Walow ana ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisii, aamanuu hadday la rumay lahaayeen oo wattaqow ay ka cabsa lahaayeen, shirkiga iyo gaalnimadka hadday ka baqi lahaayeen, lakafarnaa waan dhaafi lahayn oo asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii hore waa laga tirtiri lahaa, wala adkhalnaahum waana geli lahayn jannaati naciimi, nicmadii kii la iskugu nicmaynayay beerahoodii, beerihiisii ayaan geli lahayn, jannada ay geli lahayn. Walow anahum aqaamuu hadday oogi lahaayeen, ayagu aqaamuu hadday oogi lahaayeen oo toosi lahaayeen attawraata, kitaabka la yidhaha Tawraat, iyo walinjiila Injiil, iyo wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey min rabbihim rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, la akalu way cuni lahaayeen, min fawqihim korkooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooday ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mid a ayagii ummatun ummad muqtasidatun caadilad ahoo dhexdhexaysata, wa kathiirun kuwo badan oo minhum ayaga ka midana saa-a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay reer Bani Israa'iil ama ahlu kitaabkuba, yahuud iyo nasaarba, hadday Tawreed ku dhaqmi lahaayeen iyo Injiil, oo yahuudina Tawreed ku dhaqmi laheed sida ay ta ugu dhaqmi laheed, Injiilna nasaare ay ku dhaqmi lahaayeen oo siday ta ugu dhaqmi lahaayeen, barwaaqan kusii day lahaayeen. Iyo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wamaa unzila ilayhim min rabbihim waa qur-aanka. Hadday saas yeeli lahayn oo xaqa raaci lahaayeen, Korkooday ka gura lahaayeen barwaaqo, oo lugahooda hoostooday ka gura lahaayeen uu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Macnaha Ilahay wuxuu noo sheegayaa qolo kastoo abaari ku dhacday ama colaadi ku dhacday ama cudurra ku dhaceen ama musiiba ku dhacday, macaasidooda inay tahay. Allahu akbar! Maxaa Ilaahay noo run sheegay? Dhib hadduu kugu dhaco waa gacantaada waxaad ku shaqaysatay, ha laakiin maalinkaad Ilaahay ka cabsatid oo waddadii saxdaa ku toostid, Ilaahay baa ku arsaaqaya, barwaaqo ku siinaya. Ummadda marka waxay tahay, waxa ay tahay inaan fahanaahay, dadkeenu hadday rabaan in aan dhibaatadana haysata, colaadaha, abaaraha, qabyaaladda, cudurrada, dowlad la-aanta, fitnada, dagaalada, inaan ka baxno haddaan doonayno, Ilaahay kitaabkiisa aan ku toosano. Qof kastaahina asaga ho iska bilaabo. Yaan la dhihin kitaabka maanala ku dhaqo. Ka bilow horta naftaada. Kitaabka haddaa adu isku dhaqdid oo aad ku toosid kitaabka oo qoyskaaga ku dhaqdid oo dariskaaga ku hagaajisid ee tuuladaada ku dhaqdid, ilaa waddanka dhan markaasuu gaaraya. Laakiin adigu adoon salaadii u kacayn oo gurigaaga uusa qaar tukanayn oo gurigaaga dembi ka buuxo oo ilmahaagii iyo xaaskaagii akhlaaqdooda xun tahay, ayaa waxaa rabtaa in kitaabka lagu xukumo. Adiguba kitaabka Ilaahay kumaada dhaqmin, ma waxaad doonaysaa marka malaayiin lagu xukumo? Marka dadka haddii ay hagaagaanna Ilaahay madaxweyne fiican u siiyaa, hadday xumaadaanna Ilaahay madaxweyne xun u siiyaa. Sidaasaa Qur-aanka Ilahay ku cadday: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda. Sidaas ayaan wuxuu le Ilaahay dadka daalimiinta barkood barka kale madaxa uga dhigna. Ha marka haddaan doonayna in wax kasta noo hagaagaan oo dowladnimad iyo wanaag iyo khayr aan gaarno, aan Ilaahay ka baqno. Ha Ilaahay marka sidaasuu sheegayaho reer Bani Israa'iil sidaas ula hadlay iyo ree nimankii Masiixiyiinta intaba, qolo kastana waa qusaysaa. Haddii Ilaahay laga baqo, barwaaqada lugaheennay ka dhalanaysaa. Waxaa iyaga ka mid uu Ilaahay leeyahay kuwa caadiliin ah oo xaqii iyo baadilkii markay arkeen xaqii qaatay. Ha intooda badanse waxay samaynayaana xun. Ilahay wuxuu leey: walow anahum ayagu ahlu kitaabkii aqaamuu hadday oogi lahaayeen atawraata, Tawraat hadday oogi lahaayeen, walinjiila, Injiil hadday oogi lahaayeen, iyo wamaa kii hadday oogi lahaayeen unzila lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey min rabbihim, rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyo, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyo Qur-aanka ah, hadday oogi lahaayeen. Oogitaanka macnihiisu waxa weeye hadday ku dhaqmi lahaayeen sidii uu yahay, hadday u raaci lahaayeen Qur-aanku iyo Tawreed iyo Injiil, la akaluu. Abaara haysata waqtigaas, waqtigaasa abaar lagu salladay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay hadday diinta Ilaahay raaci lahaayeen, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, korkooda. Ufiirso, barwaaqo, roobkiyaa di'i lahaa, geedihiyaa u bixi lahaa, mirihiyaa u bixi lahaa, barwaaqaa Ilaahay sii lahaa. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda ayaan maaragtay uga soo oo ay ka cuni lahaayeen. Meel kastaba nicma qabsan lahayd. Allahu akbar! Hadalkaasi weyna waa hadal noo wada yaalla, hadalkaasi waa noo wada yaallaahe, keligood lama dhihin. Cid kasta oo Ilaahay rumayso, kitaabka Ilaahay ku dhegta, saasaa u dambaysa. Cid kasta oo Ilaahay khilaaftana abaar iyo colaad iyo dhibaato, musiibo. Inta Ilaahay ka cafiyaasa ka badan. Minhum waxaa ka mid a ahlu kitaabkii ummatun, ummad muqtasidatun ee gar sooraysa oo dhexdhexaysata oo cadaalada oo xaqii raacday, inta isku fiirisay xaqii baadilkii, kuwa xaqii qaataa ka mid a. Kulligood ma wada xumaan laleeyahay, waa Cabdullahi bnu Salaama iyo Najaashi iyo Allah ka raali noqde. Wa kathiirun, kuwa badan oo minhum ahlu kitaabkii ka midana, bal intooda badanba, saa waxaa xumaada maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan oo kufriga ah. Kitaabkii Ilaahay beeniyeen, Tawreeday beeniyeen, Injiilay beeniyeen, waa bedeleen. Ya ayuha rasuulu, rasuulka Moxamed ahow, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay la hadlaya. Xabiibka Moxamed ahow, laba jeera Qur-aanka yaa ayuha rasuulu Ilaahay uu nabiga kula hadlay. Inta kale yaa ayuha nabiyu iyo tilmaamo kale ayuu Ilaahay kula hadlayay. Yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, aan casharadeeni hore kusoo qaadanay, iyo yaa ayuha rasuulu aayadan balliq maa unzila, labadaba Suuratulmaa-iday ku jiraan. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, Nabi Maxamedow, balliq gaarsii maa unzila, wixii lasoo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey, gaarsii dadka. Yacni kulligood gaarsii, jamiica maa unzila wey. Waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lagu soo dejiyey waa saddex qayb: wax la faray dadka inuu gaarsiiyo dhammaantood, iyo wax la faray inuu ka qariyo, iyo wax khiyaar la siiyey.
Wixii la faray inuu dadka gaarsiiyo nebigu waa gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii la yidhi ka qarina wuu qariyey. Wixii la faray inuu khiyaar la siiyana nabigu dadka qaybu u sheegay. Sidii Abi Hureyra waatuu lahaa, laba weel ayaa nabiga ka xifdiyey calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis. Mid waa idin daadiyey, midka kale haddaan idin sheegana hungurigaanaad igoynaysin uu leeyahay. Marka waa wixii loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii, maa unzila wixii lasoo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey, dhammaantiis dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddii aadan samayn oo wixii laguu soo dejiyo o dhan dadkaada aada gaarsiin, famaa ballaqta maada gaarsiin risaalatahu alla risaaladiisa. Marka gaarsii, haddaada samayna risaaladii ma aada gudan alla le, nabiguna waa gaarsiiyey. Wain lam tafcal, haddii aadan samayn oo risaalada aada gaarsiin wixii laguu soo lagula soo dejiyey, laguu soo dejiyey haddaada gaarsiin, famaa ballaqta maada gaarsiin risaalatahu alla risaaladiisa. Wallahu ilaahay yacsimuka wuu ku ilaalinayaa, min annaasi dadka alla kaa ilaalinaya. Ilahay dadku kaa ilaalinaya, gaaladiiu kaa ilaalinaya, qolo kastuu kaa ilaalinaya, cidna kuma dhibi karto, xataa jinnigii iyo shaydaankii laga ilaaliyay. Oo nabigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta shaydaana lala xiriiriyey, xataa aniga, laakiin ilaahay baa ii kaalmay oo kayga waa islaamay, dhib ma gaarsi karaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan intii ka horreysay nebiga waa la waardiyey jiraa la yidhi, laakiin aayaddan marka ay soo degtay ayuu nabigu yidhi iska kala taga, ilaahay baa iwaardiyey ilaaliye. Wallahu ilaahay yacsimuka wuu ku ilaalinayaa, min annaasi dadku kaa ilaalinaya, shartooda iyo dhibkooda ayuu alla kaa ilaalinayaa. Gaarsii, kuma dili karaan, dacwada ma hor istaagi karaan, naftaada ha uga baqin, xaqa gaarsii, ilahay baa ku ilaalinaya. In Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoladii alkaafiriina gaalada ahayd. Alla ma hanuuninayo, xaqa kuma toosinayo, waa kuwa alla ogyahay inay gaalnimad ku dhimanayaan. Qul waxaa tiraa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, war ahlu kitaabow, lastu ma ihidin calaa shayin shay korkiisa, wax la sheego oo diina ma haysataan, xataa tuqiimuu ilaa aada oogtaan atawraata tawraat iyo walinjiila injiil iyo wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum adinka laidiin soo dejiyey, min rabbikum rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Ilaa tawraad iyo injiil iyo qur-aanka aad sidii la raba ugu dhaqantaan, oogitaanku sidii la raba in loogu dhaqmo wey, wax diina oo la sheego ma haysataan. Waxyaalaha aa haysataan oo dhan been iyo baatil wey. Marba haddaadna tawreed sideedii u oogeyn, oodna injiil raacayn, oodna qur-aanka rumaynayn. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, yahuudiya nasaaradii, lastum ma ihdin calaa shayin shay korkiis, yacni wax la sheego oo diina ma haysataan wey, xataa tuqiimuu ilaa aada oogtaan oo toosisaan atawraata tawraat kitaabka leeraa iyo walinjiila injiil oo kitaabka Nabi Ciise lagu soo dejiyey, tawraatna waa Nabi Muuse, iyo wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum adinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum rabbigiin xaggiisana lainkaga soo dejiyey oo qur-aanka ah. Marka qolo kastana, xataa annaga haddii aanan ku dhaqmin diinta, qofkaasi diintii ma haysto, ma toosin. Waa inuu ku dhaqmaa, qof kasta waa inuu diinta ku dhaqmaa. Marka walayaziidanna waa uu u kordhinayaa kathiiran kuwo badan oo minhum kamida ahlu kitaabkii maa unzila wixii laguu soo dejiyey, lasoo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan xadgudub iyo qooq iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinayaaho, qur-aankii kusii kufrinayaan oo kusii gaaloobayaan. Falaa ta'sa ha ka murgin, sidaa darteed ha ka kurboon cala alqowmi qoladii korkeeda alkaafiriina gaalada ahayd. Ciqaabka ilaahay baa u dambeeya, alla ka aargoosanaye, ha ka walwalin, ise walwal ku gelin. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna kuwii leexday iyo wanasaara kuwii masiixiyiinta ahaa, man aamana qofkii rumeeya billaahi ilaahay rumeeya iyo walyawmi maalinkii rumeeya alaakhiri dambeeyey oo wacamila sameeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa kurboonaya ma ahan. Ilahay wuxuu ley ummadda dhan isku soo duuduub, yahuuddii, nasaaradii, muuminiintii iyo kuwii xataa saabi'iinta oo yahuudda ka leexday, waxaasoo dhan qofkii iimaanka alle iyo maalinka aakhiro iyo camal wanaagsan isku darsada kaasaa liibaanaya. Xataa muuminiintii haddii aysan camalkii wanaagsanaa la imaan, waxa weye ma liibaanayaan.
Wa camila saalixan shardi wey. Anuu muumin ahay kaliya faankaas ma jiro. Kulli isku soo duubduub qolo kasta, man aamana billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinka aakhira qofkii rumeeya ko, wa camila saalixan, camal fiicanna sameeya, taasaa shardiya. Haddaa marka tira anuu muslima ahay, mana tukanayo, zake ma dhiibayo, soon ma soomayo, xaj ma xajinayo, sadaqa ma bixinayo, run ma sheegayo, khayr ma samaynayo, waxa weeye meel xuna kuu dambaynaysa. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'uuna kuwii leexday oo yahuud ka leexday, iyo wanasaara masiixiyiintii, man aamana qofkii rumeeya billahi ilaahay waa shardi, walyawmi maalinkiina rumeeya alaakhiri dambeeyey waa shardi kale, oo wacamila sameeya saalixan camal wanaagsan waa shardi kale. Salaadii tukaday, soonkii soomay, xajkii xajiyey, zakadii, sadaqadii, khayrkii, acmaashii wanaagsanaa, wixii xumaana ka dheeraday. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin maalinka qiyaama, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa kurboonaya ma ahano. Adduunyada waxay uga soo tageen iyo midna kama kurboonayaan. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.